Hadlaya waxqabadkiisa kaga hadlaya. Intiina aan ahayn reerkuna waad dhegeysanaysaa buy. Ma aha faane, waa waxa weeyaan waa wax isku xidhanoo dastuurkeennaa ku fadhiya. Reernimadu waa inaad garataan inay tahay seeska ay ku fadhiyo dowladnimadeedu, waxa ay ka samaysan tahay dowladnimadeedu. Markaa Cabdilaahi marka Cabdilaahi baan idin bilaabayaa. Cabdilaahi annaga xidhiir dheer baa naga dhexeeyo. Markaa dee horta gaadhigoodii iyo gaadhigaygii Cadaadii baa lagu wada qabtay 98-kii baa soo ma aha. Markaa hantidii aabbihii waxaa qaadaya 98-kii, berigii iyo sanamtii iyo dowladdii Siyaad Bare, Ilaahay u naxariisto Siyaad Bare, isaaqoo waa ka xanaaqay, Ilaahay u naxariisto. Ilaa iyo waqtigaa waan isku soo xidhnay. Cabdilaahi markaa wuxuu ahaa nin nolosha la soo halgamayay ilaa intaa. Aniga islaanta nashaati baa ii feeri jirtay, macallin buu ahaa. Dowladnimada waxba iguma qabo kaase xabad qandaraasay jiray, laakiin labintiisa kale u qiraya hadda macallin buu ahaa. Xiisad bilaasho xisaab uu dhigi jiray 1996kii iskuulka Cajab ee Berbera markii Hargeysa laga wada kaceen. Dhinaca kale gobolka Saaxil Cabdilaahi kula carartaan, isagu waa reer Hargeysa, ninkan waa nin reer Hargeysa. Laba guryo soo kala horjeedaan ku noolay waata saddexdii goor halkay nagu yaalaan. Cabdilaahi waxaa ku tartaarayaa markaa waa iska celiyo, wax waa iska celisaay, aarsaa samayn, laakiin aarsi maaha dhaqan lagu maxaaleeyo. Reerka uu ka soo jeedaana waa dowlad ku nool baanu nahay annagu. Ceeb baa laga dhigaa dowlad ku noosha, laakiin dowladdu waa dharka bulshada. Haddii dowladda la baabi'iyo waxay ka dhigantahay bulshada la qaawiyey. Dhinaca kaleta waxaanu nahay xudhurta Isaaqa isku xidha. Kowdhaa markaa waxaan ku dardaarayaa isagoo Cabdilaahi caawa halka jooga, innaga waxaa inagu waajibaa mucaarad baynu noqonaaye, ma soo jabhadeyno marnaba, dowladda ma jabhadeynayno, laakiin mucaarad baynu noqon karnaa. Arrinka kale jiraan waxa weeye arrintii Sool. Arrintii Sool hore Somaliland dhimashadii Cigaalna way anfacdo, dee Booramaa dhammaystirantay. Iminkana madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii waa beriyo Cumar Shacayba. Dee halkaasaynu ka soo dhammaystiraynaay. Arrinka Sooliyaa laga dhigay horta waxaa jeedi soo duulay waa inagu, waa inaga dhexdeeda. Ugu dambayn waxaynu nahay daayeer. Daayeerku dad kale ula dhaqmaa, kuwaa kale ula dhaqmaa, salaanteeduna waa noocaas. Markaa dadka aynu ku dhex joogno, cadhadii baa nagu badatay, aynu dadka ka farxino. Wasiir, ugu dambayntii halkii kaa adag baa soo gashay, tana halkii kuubay ka qayb tahay. Waddanka waynu dhisaynaa, nabadqab tag, nabadqab soo noqo, waa mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.